Kulankan oo ahaa mid loogu baroor diiqayo geeridii ku timid Allaha u naxariista ee wariye Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa wariyaasha taariikhda iyo magaca ku lahaa ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ayaa ka dhacay hotelka Nomad ee magaalada Nairobi. Isu-imaatinkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wariyaal uu marxuum Cawke la soo shaqeeyey, waxaana ka soo qayb galay bahda warbaahinta, hal abuurka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka iyo waxgaradka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood ka sheegeeyay waxgalkii wariye Cawke iyo miisaankii uu ku lahaa bulshada dhexdeeda. Dadkii madasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa wariye Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, Yaasiin Ciise Wardheere iyo wariyaal kale oo dhammaantood goobo kala duwan marxuumka kala soo shaqeeyey.
Allahu naxariisto Axmed. Sidaad la socotaanba Jigjiguu ku dhintay, sidii loo aasana dabcan waxaa laga yaabaa intiina badan inaad ogeydeen. Canab waxay iiga sheekaysay walaalkeed, Allahu naxariistee, marxuum Axmed Xasan Cowke, caruurtiisoo iyagana markaa yimid. Axmed wuxuu ka tagay caruur inta joogta haddeer, Maxamed iyo Halgan oo caruurtiisa ugu waaweyn ah, iyo Xasan, Zakariye, Canab iyo Amaal, iyo hooyadood Sacdiye Maxamed Salaad oo markaas aan kula kulmay Wajaale. Khayr Allah siiyo, gabar wadaad ah oo si fiican caruurteeda u barbaarisay ahayd. Fariinta ugu muhiimsan ee ay Sacdiye ii sheegtay waxay ahayd in qof walbo Axmed magaciisa maqla inuu duco un ku kaalmeeyo oo Allah u naxariisto un uu ugu gargaaro marxuumka. Waxyaabaha xanuunka leh ee runtii tacsidaas aan kala kulmay oo aan rabo inaan bahwadaagtayda la wadaago waxaa ka mid ah erey ay igu tiri Canab, Axmed Xasan Cowke walaashiis, oo inta badan shaqaalaha aan la soo hadalsiiyey si ugu yaraan ay oga sabraan oo codkii gabadha ay u maqlaan. Waxay igu tiri Canab Xasan Cowke, walaalkay wuu dhintay, balse waxaan rabaa inaad idinka walaal ii noqotaan. Runtii waa kelmad xanuun leh oon rabo inaan u gudbiyo intii jecleed iyo intii saaxiibka la ahayd Axmed Xasan Cowke. Intaasaan kusoo koobayaa.
Ducaynaynaa walaalkeen waryihii weynaa Axmed Xasan Cawke oo 17-kii bishan ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida, laguna aasay Tog Wajaale. Ninkaasi wuxuu ahaa nin macallin ah, wuxuu ahaa nin magac weyn ku leh warfaafinta Soomaalida iyo guud ahaanba dunida. Boos weyn baa bannaanaaday.
Axmed Xasan Suufi Cawke walaaloo kalaan ahayn. Anigu teen age baan ahaa markaan u tegey warfaafinta tegey. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii warfaafinta, isaga iyo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq iyo Allaha u naxariistay Xasan Kuuriye iyo dadkii iguna soo dhoweeyey, macallimiintaydiina ahaa buu ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, waa geeri xanuun badan.
Gabagabadii kulanka, mid ka mid ah culamaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadda baroordiiqda ayaa ugu duceeyay wariye Axmed Xasan Cawke inuu Ilaahay u naxariisto. Wariye Axmed Xasan Cawke ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga, wuxuuna ka mid ahaa wariyaasha tiirdhexaadka u ahaa warbaahinta Soomaaliyeed, waxaana lagu xasuusan doonaa barnaamijyo badan oo ay bulshada Soomaaliyeed aada ugu xirnaa jirtay. Cabdilcasiis Barrow, SBC, Nairobi.